Waxaa la sheegayaa in Muqdisho difaac lagu kala jiro kadib markii wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in 9 kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah hal maalin gudahood la diiwaangeliyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay magaalada Muqdisho ka diiwaan gelisay 9 kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo lagu xaqiijinayo sagaalka xaaladood ee cusub ayaa lagu sheegay in dadkan ay dhammaantood yihiin dad ku sugan magaalada Muqdisho oo aan wax safar ah dhowaan gelin. Sida ay sheegtay wasaaradda, lix ka mid ah dadkan ayaa ah dad horay iyaguu xiriir ula sameeyey qof ka mid ah dadkii horey cudurkan looga helay. Waxaa ka mid ah dadka laga helay cudurka laba sargaal oo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda ee uu saameeyey cudurka afar qof, sida lagu sheegay qoraalka. Sagaalka kiis ee cusub ee la diiwaan geliyey ayaa tirada guud ee dadka cudurka coronavirus laga helay ee Soomaaliya waxay ka dhigaysaa 21 qof. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tani ay muujinayso in xanuunkii uu si aayar aayar ah ugu dhex faafayo bulshada dhexdeeda, waxayna ku talisay wasaaraddu in qof walba oo inaga mid ah uu la yimaado taxadar dheeraada, lana raaco dhammaan fariimaha iyo talooyinka wasaaradda ay bixinayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalbeeleedyada ka socda qaar ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in maanta Soomaaliya la isugu dilo reer hebel ayaa tahay, iyadoo uu dalka soo galay islamarkaana uu ku sii baahayo cudurka caalamka halakeeyey ee coronavirus. Dadka ku jira dagaalada ama hurinaya colaadahaasi ayuu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka waantoobaan falalkaasi oo ku tilmaamay kuwa ay ka soo socota cawaaqixumo daran. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayuu ku bogaadiyey inay kala dhex galaan dadka Soomaaliyeed ee isdilaya, isagoo hoggaanka beelahan ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhaliilay inay ka gaabiyeen kala celinta dadkii Soomaaliyeed ee isku dilay sida arxandarada ah, isagoo tilmaamay in meelaha qaar dowladdu ay ku horisay colaado ka socda, siduu hadalka u dhigay. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalbeeleedyo aysan jirin wax la isku reebtay ayaa ka dhacay gobollada Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose, Baay iyo Galgaduud, waxaana meelaha qaar ka dhacay falal aan horay loo arkin kadib markii dadka inta la dilay haddana la gubay meydkooda. Allah u naxariistee, waxaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir lagu dilay nabadoon si weyn looga yaqaanay degmada Yaaqshiid iyo inta badan gobolka Banaadir. Nabadoonka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Xaaji Shaahid Khayrdoon, waxaana lagu dilay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid, sida ay inoo sheegeen eheladiisa. Dabley bastoolado ku hubaysan ayaa la sheegay inay geysatay dilka marxuumka xilli uu ka soo baxayay masjid ku yaala xaafadda Jungal salaadii cisho kadib. Kooxdii geysatay dilkaasi ayaa goobtii isaga baxsatay, mana jirto cid ilaa ay hadda sheegatay mas-uuliyadda dilka marxuumka, waxaana inta badan dililka loo geysta dadka sheegta ururka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmada Yaaqshiid ayaa gaaray xaafadda uu dilkaasi ka dhacay ee xaafadda Jungal, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo ay ku baxsanayaan kooxdii geysatay dilkaasi, inkastoo aan weli la shaacin cid loo soo qabtay dilka nabadoon Shaahid. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayid ayaa dowladda Siiriya ka dhaadhiciyey qorshe lagu burburinayo xabadjoojinta gobolka Idlib ee kala dhexaysa Turkiga, isagoo u ballanqaaday 3 bilyan oo dollar. Waxaase sidaasi ku soo wariyey wargeyska Middle East Eye la yidhaahdo. Maalmo kahor kulan dhex maray saraakiil Raashiya iyo Turkish ah oo lagu raadinayay heshiis xabadjoojina ayaa 5-tii Maarso waxa uu Maxamed bin Zayid sargaal sare oo lagu magacaabo Cali al Shamsi u diray magaalada Dimishiq si uu wadaxaajood ula galo madaxweyne Bashar al Asad. Bin Zayid ayaa Asad u ballanqaaday 3 bilyan oo dollar si uu dib u bilaabo howlgallada iyo weerarada gobolka Idlib ka socda. Asad ayaa loo hormariyey 250 milyan oo dollar oo kaash ah, iyadoo loo ballanqaaday in ka hor dhammaadka bisha Maarso la siin doono 1 bilyan oo dollar, iyadoo lacagta inta ka harsanna la bixin lahaa goor dambe. Maxamed bin Sayid ayaa qorshihiisa ka damacsanaa laba ujeeddo oo lagu wiiqayay saameynta Turkiga ee gobolka. Qorshaha koowaad ayaa ahaa in Turkiga dagaal dheer oo aan dhammaad lahayn lagu geliyey gobolka Idlib si askar badan looga dilo, islamarkaana caalamka loogu muujiyo in dal kale duulaan ay ku yihiin, islamarkaana la sumcad tiro. Qorshaha labaad ayaa ahaa in dagaalkaasi uu Turkiga ka weeciyo qarashkii iyo kheyraadkii ay ku bixin lahayd Liibiya oo ay taageerto dowlad dalkaasi, halka Imaaraadka Carabta ay taageerayaan generaalka falaagada ah ee Khaliifa Xaftar la yidhaahdo. Qorshahan ayaa waxaa ka war helay madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin, kaasi oo aad uga carooday. Putin ayaana kadib wasiirkiisa gaashaandhigga waxa uu u diray Dimishiq kuna amray inay joojiso qorshahan cusub ee Imaaraadku damacsan yahay. Ciidanka kumandooska ah ee Danab ayaa waxa ay laayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii weerar gaadmaha ay ku soo qaadeen.
Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay duqeyn la beegsadeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilli ay dagaal kula jireen ciidanka xoogga dalka, oo gaar ahaan kuwa Danab, oo weerar ay ku qaadeen. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa lagu yidhi: Africom waxay weerar isdifaaca la beegsatay argagixisada Al-Shabaab oo dagaal kula jiray ciidamada Danab iyo ciidamada amniga Jubbaland meel u dhow deegaanka Koban ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yidhi warkan. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in weerar labaad ay ka fulisay magaalada Jilib maanta oo ah 11-ka Abriil, duqaynta oo dhacday 9-kii Abriil. Duqayntan ayaa waxay Africom ay sheegeen in lagu dilay 10 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, halka duqaynta maanta dhacdana lagu dilay hal dagaalyahan. Africom waxay sheegtay in labada duqeynba aysan shacab waxba ku noqon. Taliska Africom ayaa bilihii dhawaa aad u kordhiyey weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana agaasime ku-xigeenka howlgallada uu sheegay in duqeymaha ay saameyn xoogan ku yeesheen shabakadaha argagixisada Al-Shabaab. Africom ayaa 7-dii bishan Abriil shaaca ka qaaday inay xaqiijiyeen in qof ka mid ah saddex qof oo lagu dilay duqeyn ay Soomaaliya ka fuliyeen 2-dii Abriil uu ahaa Yuusuf Jiis, oo ka mid ahaa aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab, islamarkaana agaasimay weeraro badan oo kooxda ay ka fulisay Soomaaliya iyo dalal ka mid ah kuwa Bariga Afrika dhaca, kuwaas oo lagu laayay dad shacab ah. Markan dhanka ay Gaalkacyo haddii aan fiirino, kooxo hubaysan ayaa xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya laanteeda Puntland. Sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cusmaan Xuseen Xaaji Ismaaciil Farey, waxaana uu ahaa madaxii xafiiska socdaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Farey ayaa la dilay isagoo salaadii maqrib weysaysanaya kuna jira gudaha masjidka Hudda, xaafadda Israac ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Dableyda geysatay dilka marxuumka ayaa goobtii isaga baxsatay, waxaana halkuu dilka ka dhacay durbadiiba gaaray ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Puntland. Tan iyo xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka socday howlgallo ay ciidamada ku baacsanayaan dableydii dishay sargaalkaasi ka tirsanaa hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya laanteeda Puntland. Tiro dhallinyaraha ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabqabtay howlgallada ciidamada ammaanka, islamarkaana ay hadda baaritaanno ku socdaan. Mana jirto cid si rasmi ah loogu tuhmayo dilkaas oo laamaha ammaanku ay shaaciyeen in loo soo qabtay. Sidoo kale ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka Cusmaan Xuseen Xaaji Ismaaciil Farey. Waxaas inta badan dilalka ka dhaca dalka mas-uuliyaddooda sheegta ururka Al-Shabaab, inkastoo dilkan aysan weli sheegan. Markan Muqdisho haddii aan ku soo laabanno, waxaa la sheegayaa in Muqdisho difaac lagu kala jiro kadib markii wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in sagaal kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah hal maalin gudahood la diiwaangeliyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay magaalada Muqdisho ka diiwaan gelisay sagaal kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo lagu xaqiijinayo sagaalka xaaladood ee cusub ayaa lagu sheegay in dadkan ay dhammaantood yihiin dad ku sugan magaalada Muqdisho oo aan wax safar ah dhowaan gelin. Sida ay sheegtay wasaaradda, lix ka mid ah dadkan ayaa ah dad horay iyaguu xiriir ula sameeyey qof ka mid ah dadkii horey cudurkan looga helay. Waxaa ka mid ah dadka laga helay cudurka laba sargaal oo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda ee uu saameeyey cudurka afar qof, sida lagu sheegay qoraalka. Sagaalka kiis ee cusub ee la diiwaan geliyey ayaa tirada guud ee dadka cudurka coronavirus laga helay ee Soomaaliya waxay ka dhigaysaa 21 qof. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tani ay muujinayso in xanuunkii uu si aayar aayar ah ugu dhex faafayo bulshada dhexdeeda, waxayna ku talisay wasaaraddu in qof walba oo inaga mid ah uu la yimaado taxadar dheeraada, lana raaco dhammaan fariimaha iyo talooyinka wasaaradda ay bixinayso. Ciidanka kumandooska ah ee Danab ayaa waxa ay laayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii weerar gaadmaha ay ku soo qaadeen. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay duqeyn la beegsadeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilli ay dagaal kula jireen ciidanka xoogga dalka, oo gaar ahaan kuwa Danab, oo weerar ay ku qaadeen. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa lagu yidhi: Africom waxay weerar isdifaaca la beegsatay argagixisada Al-Shabaab oo dagaal kula jiray ciidamada Danab iyo ciidamada amniga Jubbaland meel u dhow deegaanka Koban ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yidhi warkan. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in weerar labaad ay ka fulisay magaalada Jilib maanta oo ah 11-ka Abriil, duqaynta oo dhacday 9-kii Abriil. Duqayntan ayaa waxay Africom ay sheegeen in lagu dilay 10 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, halka duqaynta maanta dhacdana lagu dilay hal dagaalyahan. Africom waxay sheegtay in labada duqeynba aysan shacab waxba ku noqon. Taliska Africom ayaa bilihii dhawaa aad u kordhiyey weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana agaasime ku-xigeenka howlgallada uu sheegay in duqeymaha ay saameyn xoogan ku yeesheen shabakadaha argagixisada Al-Shabaab.
Africom ayaa 7dii bishan Abriil shaaca ka qaaday inay xaqiijiyeen in qof ka mid ah saddex qof oo lagu dilay duqeyn ay Soomaaliya ka fuliyeen 2dii Abriil uu ahaa Yuusuf Jiis, oo ka mid ahaa aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab, islamarkaana agaasimay weeraro badan oo kooxda ay ka fulisay Soomaaliya iyo dalal ka mid ah kuwa Bariga Afrika dhaca, kuwaasoo lagu laayay dad shacab ah. Markan dhanka iyo Gaalkacyo haddii aan fiirino, kooxo hubaysan ayaa xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya laanteeda Puntland. Sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cusmaan Xuseen Xaaji Ismaaciil Farey, waxaana uu ahaa madaxii xafiiska socdaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Farey ayaa la dilay isagoo salaadii maqrib weysaysanaya kuna jira gudaha masjidka Hudda, xaafadda Israac ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Dableyda geysatay dilka marxuumka ayaa goobtii isaga baxsatay, waxaana halkuu dilka ka dhacay durbadiiba gaaray ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Puntland. Tan iyo xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka socday howlgallo ay ciidamada ku baacsanayaan dableydii dishay sargaalkaasi ka tirsanaa hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya laanteeda Puntland. Tiro dhallinyaraha ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabqabtay howlgallada ciidamada ammaanka, islamarkaana ay hadda baaritaanno ku socdaan. Mana jirto cid si rasmi ah loogu tuhmayo dilkaas oo laamaha ammaanku ay shaaciyeen in loo soo qabtay. Sidoo kale ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka Cusmaan Xuseen Xaaji Ismaaciil Farey. Waxaas inta badan dilka ka dhaca dalka mas-uuliyaddooda sheegta ururka Al-Shabaab, inkastoo dilkan aysan weli sheegan.